Imtixaan waxaa iigu filan adi la'aantaaye, ambadoo sidii hore ma ihi dhigay itaalkiiye.
Itaalkii.
Niyad jabe aluunbaa oga waan inkirayaaye, nin ragii ma hooye se layga arag maanta.
Nin ragii ma ooye.
Se layga arag maanta.
Se layga
Balwadiisa markuu balwadii soo dhammaysto, xilli dambe gabadhu gabadh xaamila haddana tahay, ee hadal yar isdhaafaan, jugtii iyo hadalkii xumaabaa isgarab socda.
Gacan qaad baa meesha ku jira.
Haa. Jugtii iyo hadalkii xumaabaa isgarab socda. Yacnihii hadda waxaa jira rag sida dumarka u sheekeynaya, si walba hadduu u xun yahay uu laakiin mar kasta yahay mid garowsan, qalad walbuu galo kasoo noqonaya, u naxariisanaya, rabitaanadeeda u fulinaya hadduu yahay, lagama yaabo inay gabadhu ka tagto. Ciqaab mara aada u daran sidii cadow iima gelin, ka culus baad ii disho, cadgoosi runaan arkaday. Waxaan inuu cadgoosi yahay baan arkay. Waxaa laga yaabaa anagu iska dabcid xunnahay, iska degdeg badannahay, qaladkaygu iska badan, iska duldul badan, laakiin mid u dejiya oo wanaagsan, gabar kasta inay nin naxariis la hesho horta ugu ducaynaya. Ragga badan indhahan laga beershay, adigaa ku beegmay bu'dooda, barashada markaynu bahownay, naf ka baaday buugga dareenka, farxad baa ku biirtay ballaadhan. Aan ka idhaahdo markaa jawi roob buu ahaa ereyadii ugu horreysay sameeyey.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Gola Studio, aniguna waxaan Isniin Cabdi Xarago. De waxaad horey nooga barateen inaan markaasi barnaamijyo iyo markaas sheekooyin cajiiba idiin soo samayno. Weli waxaanu barti kasii haynaa dee inaan idin horkeeno dadkii tayada lahaa. Nasteexa Cali baa maanta horteyda fadhida oo dee heese badan iyo maansooyin iyo erayo iyo waxyaabo badan ay samayseen dhegihiina ay aada ugu bateen. Waxaan filayaa inay tahay marka koowaad. Nasteexo, kusoo dhawow Gola Studio.
Waan dhowahay walaal Sadaam, aad iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijkaaga, aan kugu bogaadinayaana.
Nasteexo, dabcan dee gabadh abwaanada markaasi dee ereyo badan iyo dee maansooyin badan ay tirisay ummaddu ay hore u maqleen, weliba dhanka heesaha calaacalkaad aada ugu haysaa maalmahan dambe.
Aada weyn.
Nasteexa waa tuma? Nasteexa halkay ku dhalatay, halkay wax ku baratay, deegaan ahaan meesha ay kasoo jeedo, bal in yaro warbixin koobana bal iska sii bulshada ku daawanaysa.
Wallaahi Nasteexa Cali waa gabadhan aad arkaysaa, Nasteexa Cali Cabdulaahi, ku dhalatay, kasoo jeeda Awbare, gobolka Faafan, degmada Awbare, wax ku baratay tuulo yaroo Awbare kasoo jeeda, magaalo Jaare la dhaho. Waa kaas.
Waaye Nasteexo, markii u horreysay ee dee aad ereyo samayso, qofku markuu wax bilaabayo mar walba meel buu ka bilaabaa.
Aada weyn.
Markii ugu horreysay eed ereyo isku aragta inaad curin leedahay, eed ereyo markaasi aad dee tirin karto, goormay ahayd?
Wallaahi waxay ahayd waqtigii ardaynimadeyda, waqtigii ugu horeysay inaan wax curiyo aan dareemay, aan isku dayay inaan wax curiyo, waxay ahayd ardaynimadeydii. Buugaagta cashirka aan ku qoranaya xataa waxaa ku qoran jiray ereyada, maadaama markaa xiise igu haysay. Adu waxaa 2017-kii ba barbilow yahayd inaan isku arko hibadeyda markaas, laakiin ma aanan tusin cidna, sababtoo kumaanan kalsoonin waxa aan dad la imanayo. Markaa gooni bay ahayd ilaa 2018-kii, 19-kii waa dadka yar tusay.
Ereyadii u horreysay eed intaad samaysay aad isku aadiso, afartii xaraf ee ugu horreeyey ma xasuutaa?
Wallaahi ma xasuusti.
Waay, laakiin sheeko ahaan markaad samaynaysa arrinta ay ku timi haddaba.
Ha, waxaa jirtay iskoolka aan dhigan jiray baa waxaa jirtay meel cunto lagu siin jiray dadka. Marka meesha anagoo farfadhina buu roob yarna u da-ayay, jawiroo degana waa iskaga jirnay, alxamdulilah shukriga. Kabacdi markaasay igu bilaabantay inaan laba yaroo eray xataa aanan anoo isku keeni garanayn, laba yaroo eray bal aan jawigaana ka yar idhaahdo. Meesha aan fadhiyo iyo jawigan iyo ereyada yar u qalqalma aan ka idhaahdo. Markaa jawi roob buu ahaa ereyadii ugu horreysay aan sameeyey. Waxay ahayd waxaa ka sameeyey jawi roob.
Jawi roobaad.
Ha.
Oo markaasi dee jaara iyo ilaa tulli iyo ay beerihiina baxayaan.
Beerihiina baxayaan, alxamdulilah, nabad lagu jiro. Markaas jawigaasaan ka sameeyey baan dhihi karaa, laakiin ereyadii ma xasuusti.
Nasteexoy, su-aalaha weyn dambaysanaa qaybaha kale.
Sax.
Dabcan dee suugaantaadu Soomaali oo dhan way gaadha.
Aada weyn.
Weliba halkan marka aynu ka sheegno qaybo badan dadka qaar way u qaadan waayaan.
Sax.
Su-aalahan ma Nasteexaa samaysay, ma Nasteexa Cali baa markaasi waxyaaba badan baa kommentiyada lagu soo qori doonaa.
Sax.
Bal ereyada u horeeya eed noo soo qabanaysaa barnaamijka.
Maansadan waa maanso aan jeclahay akhrinteeda oo qaasii ah. Markaa waxaa la yidhaha Bogsiiye.
Waxaad dhahaysaa: ragga badan indhaha laga beershay, adigaa ku beegmay bu'dooda, barashada markaynu bahownay, naf ka baaday buugga dareenka, farxad baa ku biirtay ballaadhan. Waxaa tahay bashaash boqortooyo ka ballaadhan aadmiga buuxa, badanaa mataal cid barhkaaya, bashar kuma jiray bishaarayso.
Bishaarayso. Waay.
Meel bannaan adaa soo booqday, kelinimo ka baajay boggayga, qalbigii bad qabin burjigaaga, adigaa ku baantay bogsiye. Waan badhaaray intaan kugu beegmay, bilis baan ku dhaafay burhaanta, midig bidix adaa ii buuxshay, guul badan ku helay barkhadaada. Cidladiyo bannaan iyo booyin ka ilbaxay wixii baxaroo dhan, sababtaada baawar ba'aynin ku balweeyay biishka awoodda.
Biishka awoodda.
Haa. Si aan buuq u arag bilo gaara, inta aad caways boqolaal mar bara wada dalxiisa badxeeba, bilicdiyo jawiga qurux buuxda igu baydhisaa tira baahday.
Dee marka taasina waa jawiyadii iyo Iska yar xayaadkii.
Aad. Haa.
Waay.
Hadal beer ka luurin, been riixin, run ku baaqiyoo laga beydhin, cuqdad beerinoo boga deeqa, adigaa bilaahi la Baashe. Boqor baan ku helay baashaada, bismillaahi waa duco baaqleh, allahan baryaa ii baadhay, midii baariyo iga baaqan.
Mid ii baariya.
Oo iga baaqan.
Iga baaqan.
Haa, waxyaa maasooyinka aan jeclahay bay ka mid tahay.
Goormaad samaysay?
Habeen saddexaadkii.
Habeen saddexaadkii dhowaa.
Haa.
Maasadan siday ku timi iyo?
Walaahi siday ku timid hadda kama sheekin kari. Waxaan arkay anigoo curinaya. Markaas sooyinkan jeclaya imka ku jirtaa.
Waxay kasoo maaxatay dee qalbi.
Qalbi aad u bashaasho iska xaadhan.
Ahey.
Oo
qalbi dhalinyaro weliba, qalbi dhalinyaranimo aan dhahday.
qalbi Dhalinyarnimo, farxad iska dareemaya.
Aad iyo aad. Isteexoy, heese waxaa jirtaa adugu aad samaysay oo Soomaalidu aad u dhegeysteen.
Aada weyn.
Dadku faallooyin kala duwan bay ka bixiyaan, sheekooyin yaa laga sameeyaa weliba. Iminka marka tusaale ahaan aad ereyo samayso, abwaankii intaan la soo weydiin bulshadu waxay u badan tahay in la yidhaahdo heestaa waxay ku timi hebel baa heblaaya sidaa yariyo heblaaya jacayl kaga booday. Heesaha adugu aad samaysay waxaan soo qabanayaa Erge iyo waxaan soo dirsaday odayaal waaweyn. Samiirsaan baa markaasi heestaa qaada.
Ergeyii waxaan soo dirsadaa odayo waaweyn. Heestaa waa heesa qisa dhaba. Waxay ku jirtaa heesaha aan qisada dhabta ah ka sameeyey. Ee dareenkooguna dadka soo jiito, laakiin aan weli la arag waxay ka timiday iyo say ku timiday. Markaa gabaygaas Samiir Saam intaan u dhiibayay ka hor, waxaa jira bilo ka hor baan sameeyey. Bacdeen bilihii ka hor isaga waxaan u dhiibay mar aan ka fikiray inay heestan ay galayso suuqa. Heestan qisadeeda wiil baa ila soo wadaagay. Wiil xaafad uu deganaa oo qaraabo ahaayeen wiil markaa wiilkaa ku xumaa gabadha uu qabaa ayuu ku xumaa.
Marka xaas bay ahaayeen?
Xaas bay ahaayeen, haa. Gabadhuu ku xumaa. Marka wiilkan la soo waraagaya maaha wiilka hees ay qisadu ku saabsan tahay. Wiil wuxuu ahaa qoyska dhex jooga, dareemayana xaaladda gabadha ku jirtay.
Dee wuxuu ahaa qof xaaladii og iyo wixii oo dhan.
Haa, xaaladdu dareemaya gabadha ku jirtay.
Ogaal.
Markaa wuxuu isku dayi waayey inuu aamusnaado. Aamusnidiisi waxa ku sababtay inuu aniga ila soo wadaago, aniguna aan qisadii heestii ka sameeyo. Markaa wuxuu yidhi gurigan aan la deganaya gabadha aan gashay wiilkaan qaraabanahay buu yidhi. Wiilkan aan qaraabada nahay gabadha wuxuu ula dhaqmaa si aan caadi ahayn, qeyralxada ha xumaan, waa qof balwadla buu yidhi.
Si
Balwadiisa markuu balwadii soo dhammaysto xilli dambe gabadhu gabadh xaamila haddana tahay, hadal yar isdhaafaan, jugtii iyo hadalkii xumaabaa isgarab socda.
Gacan qaad baa meesha ku jira.
Haa. Jugtii iyo hadalkii xumaabaa isgarab socda. Wuxuu yidhi inantii waxaanu sidii ku soconno oo inantii aan kolba sasabo oon kolba niyadda u dhiso oon ku yidhaahdo waxaan berri baa laga baxayaa. Inantii waxay ku joogtayba sasabadeedii buu inankii gabadhii way xamili weyday buu yidhi. Xanuunkii iyo dhibkay maraysay bay xamili weyday. Bacdeen gabadhii way baxday buu yidhi. Waxay tagtay xaafadooda mii ahayd. Xaafadooda miya markay tagtay inankii kabacdi nimcadu dadku markay haystaan ma
Inta badan ma dareemaan.
Haa, ma dareemaan. Nimcadu laakiin markii ay tagto bay dadku ka qoomamoodaan. Wuxuu yidhi inantii markay baxday ee miyiga tagtay buu inankii dib u soo gocday buu yidhi. Nacam.
Wixii oo dhan buu noloshii oo dhan buu dib ka xasuustay oo dee qof.
Haa, wuxuu yidhi maxaa waxaa ugu sameynaysay inanta, maxaa waxaa aad ugu quudhay, maad ka digtoona aduu inankii qoomama qabatay buu yidhi. Waxay noqotay inuu balwadii iska daayo, inuu waxoogaa niyadiisii soo degto, qof caadiya soo noqdo.
Dee inuu dib ka hagaago.
Haa, dib ka hagaago, qof caadiya soo noqdo. Marka wuxuu yidhi, wuxuu bilaabay inuu dad dirsado, odayaal iyo ehelkiisii.
Dee waa adiga halkaana yidhi erge iyo
Haa, ergey iyo waxaan soo dirsaday odayo waaweyn. Odaydii buu dirsaday buu yidhi. Kabacdi markuu odaydu dirsaday, inantii walaaxaaga lagu kari waayey. Inankiisaa xumaanta ii geystay in gurigiisa cadhada iyo xumaanta kala imiday, inaan iminkaanoo barwaaqo ku jiro, faamiligeygi la jooga, inaan dib ugu noqdo ma dhacaysa bay tiri. Xataa haddii habaar iyo duco mid dooro laygu yidhaahdo, habaarkaan dooranaya.
Way diidda.
Way diiday, go'aan bay ka qaadatay. Waxay tiri intan aan haystana anaa korsanaya. Inanka markii ergadii dee lagu soo diiday, reerkii ay soo laabteen buu wuxuu yidhi isagii baa la hadlay, way baloogtaa, meel kastay kala hadasho way ka baloogtaa. Marka wuxuu yidhi inankii muud buu ku jiraa imika, xaaladuu ku sugan yahayba isma kala oga. Marka heesta waxay ku bilaabanaysaa: imtixaan waxaa iigu filan adi la'aantaaye, ambadoo sidii hore ma ihi dhigay itaalkiiye.
Itaalkii.
Niyad jabe aluunbaa ogo waan inkirayaaye, nin ragii ma hooye se layga arag maanta.
Nin ragii ma ooye.
Se layga arag maanta.
Se layga arag.
Aadmigu wanaaguu taraa lagu ammaanaye, haddii aad abaal ii gashana kuma ilaaweene, qof agtaada doondoonayaa kaa ag tegi waaye, isha nugul dareen baa watay fahana buurteeda.
Cajiib weeye.
Erge iyo waxaan soo dirsaday odayo waaweyn, maad ajiibin arrinkay wadeen, diiday amarkiiye.
Waa marka ay diidaysa markaas.
Haa, marka lasoo diidayo inuu kusoo guuldaraysto inuu gabadha soo ceshado. Maad ajiibin arrinkay wadeen, diiday amarkiiye, ma inaan isdhiibaad rabtaa waad i aragtaaye, ikhtiyaar ma lihiyoo jacayl iga awood roone. Istareexi maayo adaan kugu ahaa ruuxa. Marka wuxuu soo xasuustay inuu iyada un keliya ninku ahaa.
Oo dee qof ka dhigtay.
Haa, qof iyadu ka dhigtay. Istareexi maayo adaan kugu ahaa ruuxe. Marka wuxuu dareemayaa inuu iyada uun ninku ahaa.
Keliya.
Haa, dee wuxuu helayay markii barwaaqo, guri cuntadii usii diyaar ahayd, gogoshiisa usii diyaar ahayd, udgoonkiisa caraftiisa soo baxay buu helayay.
Iyo dee nolol adag oo ka dambeysay.
Iyo nolol Iskaabulnimadii ah ka baxday dib ugu soo noqotay.
Xaalad adag buu galay.
Xaalad adag buu galay. Marka wuxuu yidhi istareexi maayo adaan kugu ahaa ruuxe, adduunyada korkiisa nafluhu isugu eexdaane, Ilaahay dartii iigu imo waan ku sugayaa. Baryay ninkii ka taagan iigu imo, haa.
Ilaahay dartii bay ka taagan.
Waan ku sugayaa baryay. Markaa ninkii ka taagantahay xaaladiisu waxay taagtay inuu Ilaahay isku xidho.
Ilaahay dartii inuu taagan yahay.
Haa, markaa inantii buu ku leeyahay Ilaahay dartii iigu imo waan ku sugayaa. Bas erge iyo waxa isla soo dhaaftay baashi.
Saas u tagtay.
Haa, erge iyo Haa, Ilaahay dartii iigu imo waan ku sugayaa.
Marka Ilaahay buu ka faala saaray. Waay, Nasteexoy, gabadhu fariintii intaasoo dhan aad ereya marisay, talow ma gaadha?
Isla markiiba ereyada loo diray.
Haye.
Inankan markuu aniga habeen Habeen saq dhexay ahayd weliba.
Tiri marka?
Habeenkii markuu xilliyada labada markay gaadho dadka waxbaa kusoo baaxda. Isla markuu aniga iga qaaday inankiina iyadu usii diray. Laakiin inantii wax jawaaba weli jawaabteedii nooma soo bandhigin, waxay ku tiri iyo halkay isla mareen reerkii.
Inay heestani silsilad noqon karto oo ay qayb labaad leedahay iyo in kale?
Qayb labaad bay lahayd.
Waay, ma la sugayaa?
Qaybteedii labaad laakiin maana soo bandhigin welina, maysan naga go'in inaan soo bandhigno. Laakiin waan ku tala jirnaa inaan qaybo badan ka sameyno.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ha, saddexaad iyo afraad baan ka sameyno.
Maya, inaguna waxaan leenahay Ilahay isku soo dhaweeyo.
Ha, Ilaahay iyadana ha isku soo dhaweeyo.
Bini'aadamku inta badan dee gaf waa galaa. Waxna waa khaldaa, waana is soo saxaa, laakiin ninka dee Ilaahay dartii yidhi.
Aad u weyn. Wuuna ka garaabaa. Ilaahay dartii buu dhameeyey.
Waa xaalad adag weeye.
Uu dhameeyey hadalkii.
Waaye Nasteexo, haddii aynu kusii soconno qaybaha sugaantaada iyo dee waxyaabaha adigu aad samaysaa, anugu inta aan sugaantaada ka arkay waa un iska calaacal iyo dee calool taabad. Mararka qaar anigaa madaxaasa isaga ruxa. Xagga ereyada daadiska iyo forjada si isku tihiin?
Walaahi iskuma fiicnin.
Haye.
Weli ereyadaadisa intaanu fadhiistay iskumaanan dayin.
Waay.
Qofku markay waxaan ay niyadda uu ka rabo buu curin karaa. Markaa dadka nacaybkaba ma ihi, igama soo geyn inaan hees daadisa.
Ahlu jacayl baad.
Ehlu jacayl, haa.
Waay.
Marka calaacalka badanaa dadkuna dareenkoogu soo jiitaa. Hees calaacala haddaad la timaadid, waxaa arkaysaa dadkii la wada qiiroonaya. Hadda heestan Ilaahay dartii igu imo anigii sameeyey bay haddana dareen igu sii reebtay. Waxa marka la dhegeysanayay iyo marka aad erey ahaan u akhrisanaysid aad bay u kala duwan yihiin.
Aad bay kala duwan yihiin.
Haa, marka aan dhegeysto anigiiba iskuma malay inaan sameeyo madaxa lusha anigu ka dareenka aad ku wada curinaysid baa kala duwan.
Aad iyo aad. Haddii aan xagga qaybaha kale ee sugaanta eed leedahay dhankooda aynu kusii durduurano, Ereyada kuwa xiga eed inoo soo qaban lahayd, maadaama dee miimiriga iyo caawa guuraya ay hor fadhiya?
Wallaahi waa calaacal.
Haye.
Calaacalkii waxay dhahaysaa: intaan cidhifkaaga jiray waxaa iga lumay caqliga, cimaamada qiimo badan ku waayay dartaa cisiga.
Cisi oo dhanba.
Cisigoo dhan adiga dartaa intaan ku daba socdaan ku waayay cisigii.
Waay.
Ciqaab maray aada u daran, sidii cadow iima gelin, ka culus baad ii disho, cadgoosi runaan arkaday. Waxaan inuu cadgoosi yahay baan arkay.
Waay.
Cabaar qura kaama helin wanaag iyo caado wacan, canaan mooyee samaan codkaaga kamaan dhex arag. Inaad canaanatun mooyaane.
Dee waan kugu dhib qabaa wey oo
iyo haa, culays baa igu tahay.
Aad iyo aad.
Canaan mooyee samaan codkaaga kamaan dhex arag.
Waay.
Cidhiidhi horlaan ku jiray, jacayl cudud loo irkaday ayaa camalkayga gubay, ciqaab baan maray dahsoon. Wax ciqaaba oon dad kale arkaynin baan keligay ku maray jacaylkaaga.
Dee ciqaab daahsoon inaan cidina ogeyn.
Ayna ogeyn, ani keliyoon ogahay.
Dee waa urkan ka ooyaad oo kale wey.
Aad.
Haye.
Ciirsiga rajadii aan qabay quusiya carar baa ku dhacay.
Haye.
Adaa guulaha curtaba cadaadis ka qaadi jiray. Intaynu wada joognay wixii guul aan wada samayno ama wanaag aan soo kordhiyo, adiga xaggaaga xumaan buu ka ahaa. Qofku marka uu ku jecel yahay, Sadaamow, dhaliilahaaga dhan uma muuqdaan.
Waa run.
Laakiin qofku hadduu shay yar kugu neceb yahay, 1000 sababood oo wanaag haddaa samaysid, hal xumaanaad samaysid, haa, Halkaasaa u muuqanaya.
Halkaa negative-ka ah baa dee kuu muuqan. Waay.
Marka waxaan idhi dib baan go'aan baan dib ka qaatay markaan arkay xaaladdaa culusan ku jiro.
Haye.
Dib baanse go'aan ka cogay, kashii lagu dhibay ciyaar ka caawiyey baahidii, waxaa noqday ruux ka culus birtoo cabsi aan la marin. Haddeese go'aan baan ka qaatay inaan calaacalo oon jacaylkaaga iyo aan ku daba cararo.
Ka culus birta.
Haa, birtoo cabsi aan la marin.
Waay.
Calaacal xaggaa ku xidhay, luri cabashaan ka tegay, qof caadiya baa noqdo, dantayda cid baan ka sugin. Waan isbedelay, saa igu ogeyd.
Saxdii.
Sidaa igu ogeyd ma ihi.
Haye.
Haddeeto col baan la ahay.
Haye.
Xidhiidh cadow baan ka ahay, ma rabi cidladaa ka wacan, car baan qalbigii ku idhi. Nacam, qalbigii mar dambe Qalbigii dhannaabaa la canaantay.
Waan la hadlo, waan canaantay dee. Haye.
Mar dambe ma jeclaanaysa qof dambe ayaan ugu soo gabagabeeyey.
Gebageba.
Car baan haa ku hayaa qalbiga.
Dee ereyadani halka ay ku socoto iyo ujeedadu si cad bay u cad yihiin.
Aniga kugu qeexay.
Gebigeedaba.
Aad u weyn.
Waa qof dee cadha hadlay go'aan qaatay.
oo ka Oo ka go'ay jacayl iyo waxaas, waa ka go'aysaa markuu wuxuu ciil kaa galo, moogtay.
Waa run.
Marka waxaan wax aad ka go'do go'aan ka qaadatay weeyaan.
Weeyaan. Isteexoy, dee caawa ma dhihi karaa sugaantiyo qof ah oo sawira oo muuqaala oo macal dhegaysiya yaa caawa golo inoogu timi?
May, waa laiga sugan wacay.
Aad iyo aad. Nasteexoy, xaggii waxaan ku noqonayaa qaybihii kale ee fankan dib ugu laabanayaa.
Sax.
Hees waxaa jirta tii hore aynu ka sheekeynay lamid ahoo Samir Saam uu qaado.
Qaaday.
Heesahaagu dee aad bay u culus yihiin.
Aada weyn.
Ayaamahan waadhka jiifay waa caan.
Ayaama weerka jiifay, dabiib baa layla aaday.
Dadku weliba dee kuu garan maayaan ilaa aynu sheegno oo aynu iyadiina aynu soo dhigno xaaladday ku timi iyo sababtii.
Aada weyn.
Ayaamahan waadhka jiifay dabuubtaada.
Ayaama waarka jiifay, dabiib baa layla aaday.
Dabiib baa layla aaday.
Awoodeydaa daciiftay.
Haye.
Intaa neef layga waayay dartaa laga asgaaray.
Haye.
Markaa heestan 2022-kii bay ahayd, hees fog bay ahayd.
Waay.
Marka heestan lafteeda ninkii qisadu ku dhacday ee xaaladaa maray baa isna ila wadaagay.
Waay.
Waa 22-kii xilligaa maanan jeedin inaan suugaan curiyo, yacnihii suugaan heesood xataa isma odhan jirin hees aa samaysay baa Nasteexoy dadka intay dhex gasho hadhow aad dib u dhegaysan adiga laftaadu.
Waay.
Wax kadisay igu ahayd. Marka anigu qoraal ahaan baan ku qortay, qoraal ahaan baan wiilkana iskugu ogay inaan ku qorano. Marka qoraal ahaantii way kasoo gudubtay, hees bay martay. Marka qisadan waxaa ku dhacday isna wiil wadamada Turkiga jooga oonan magaciisa isna sheegi karin.
Waay.
Marka waxaa dhacday inan buu jeclaaday wadanka ku cusbayd, haddana deris la sii ahayd.
Oo markaa Turkiga wada joogeen inanta?
Haa. Maya, way timid iyadu, isaguu sii joogay, nin Turkiga wax badan ka aqaanay buu ahaa. Marka wuxuu yidhi inantii baa timiday, inantan deris baa nahay, waan isku cusubnahay, inantan markay guriga kasoo baxayso un baan arkayaa, mar kale isma naqaano, ma arkayo.
Markay guriga kasoo baxayso waan dareen raacaa buu yiri. Ma maqashay heestii ku arkoo ku caashaqay? Ku arkoo ku caashaqay bay ahayd buu yiri. Marka inantu ay soo baxdo, guriga kasoo baxda sugi jiray. Markay guriga saa uga soo baxdo inanta, waxaa dareenkayga dhan baa isbedel jiray. Qof faraxsan iska degan baa ahaan jiray haddaa arkaba.
Dee ninkaasina indhuhu kaga bogtayoo.
Indhuhu ka bogtay, ma hadlayo.
Waay.
Afkiisa aamusa, laakiin indhihiisa waxbay ka arkayaan. Wuxuu yiri waan iskala garan laayahay xaaladda. Marka inanta maad jeclaatay, maad ka heshay, labada midba isku haystaa. Wuxuu yidhi inantii markay yar arkay laba cisho inay meeshana ku cusub tahay, ay magaaladana banaankana u yar baxbaxayso, waxaa isku dayay buu yidhi inaan xog ka helo, lambarkeygana helo. Waxaa joogaya buu yidhi inamo gabadh iyaga gabdhaha ay la degan tahay, inama la saaxiibaa joogay, inama aan anigu la saaxiib ahaa ayaa jiray, gabdhahana garanaya buu yidhi. Inantii baan ka waraystay xaaladeeda, inanta xagay ka timiday, si lambarkii baan ka qortay buu yidhi. Adigu xaalad ka bacdi, sheekadu way dheer tahay, lambarkeygii baan helay buu yidhi. Kabacdi lambarkeygii markaan helay, waan la hadlay, waan isbaray. Intii horta intii ka horreysay lambarkayga xaggee ka keentay, waa iska dumartay moogtahay. Lambarkayga xaggee ka keentay, yaa kusoo siiyey? Adu muramo kadib waxaa dhacday inaan inanta isku sheego, waan ku yidhi inankaa iyo inankaa hebel hebel baan ahay. Marka barashada Haa, barashada adigu dad lababa marba isbartaane.
Waxaan ahay qof meeshii kugula nool.
Wuxuu yidhi adigu inantii waan isbaranay, lababa maalin bay isbarataa moogtay. Waan isbaranay, waan isku sheegay inankaa iyo inankaasaan ahay, sas iga warhay baan ku yidhi. Adigu inantii barasho ka bacdi saaxiib baan noqon, asxaab baan noqonay buu yidhi.
Isku dhawaadeen.
Haa, waan isku dhawaanay. Markaa wuxuu yidhi markay meel tegaysoo kale waxay noqonaysa inaan anu sii dhaweeyo, aan sii reer raacraacno. Nin jacayl hayaan ahay anigu, anoo jiifa hadday igu tiraahdo xataa waan israacaynaa buu yidhi. Markaa yarba degdeg.
Wadankiina way ku cusub tahay. Isagana wadankii buu kala garanaya.
Wadankiina way ku cusub tahay. Isna wadankii buu kala yaqaan. Markaa wuxuu yidhi inantii saa wixii aan isku haynba aan isku soo dhadhawaanay, ama aan kaxeeyo ama meel aan tago, adoo aan isku soo dhawaanay baa wuxuu yidhi waxaan damcay inaan xiriir soo bandhigto. Markii aan gartay inaan isku soo dhawaano, xiriir laygu diidi karin, aan arkay buu yidhi.
Aad oo ishubsaday.
Haa, ishubsaday, meel wax geystay.
Aad iyo aad.
Buu yidhi inantan xiriir maa ka dalbatid? Wuxuu yidhi habeenkii igu darnaa noloshayda, iguna farxadda badnayd, iguna naxinta badnayd buu ahayd buu yidhi.
Wixii baa u kulansaday.
Haa, wuxuu yidhi isla fariintan aan qorayan jacaylka ku sheeganayo farahaygan may joogin buu yidhi, gariir iyo dee naxdin dartii, cabsi, maxaa hadhowta suuraysan uu suuraysanaya, maxaa hadhowta kaaga iman doona gabadha, filasho kalaan samaystay buu yidhi anigu. Sawir kalaaba iska sawirtayba. Wuxuu yidhi markaan fariinta saa u diray, mar khadka waan furaa, mar waan xidhaa, mar waan furaa, mar waan xidhaa. Wuxuu yidhi xaaladaydu waxay noqotay xaalad yaroo iska adag, haddana iska basiido, iska fudud.
Gebigaba.
Haa, wuxuu yidhi mar baan is idhaahdaa ma dhaliidaa, maad iska badisaaba.
Ma tirtirtaa?
Haa.
Taloo fariintii ma aragtay?
Haa.
Maxay usoo jawaabi la'dahay?
Wuxuu yidhi mar waxaa israa ma tirtirtaa, marna sug bal isteji, nafteeda anaa la sheekaysta, sheekadii dheeree nafteedana mar habeenkaasaan galay buu yidhi. Naftaan la sheekaystaa, may haddana yar sug, haddana waxaa laga yaabaa inay kuusoo jawaab. Wuxuu khadkii soo gashay sidai aan u furayay marna u xidhay khadka. Markii saa usoo gashay buu yidhi ay laba tig saarantay WhatsAppkii bay haddana naftaygu soo, haddana way soo jawaabi weyday buu yidhi iyadoo laba tig saaran tahay.
Wuu isweydiinayaa taloo ma aragta?
Haa.
Maxay u jawaabi
Wuxuu is leeyahay buu yidhi, "Kuma rabto fariintaada, way aragtay mar hore." Xaalad aniga haddana si sawiranay buu kuleeyahay. Marka wuxuu yidhi inantii baa iisoo jawaabtay.
Waay, jawaab marka maxay?
Weliba Markay qoraal imaysan soo qorin buu yidhi. Strig yaroo muxuu ahaa?
Loof iyo
Loof yar haa ayay iisoo dirtay. Waxaa iska suga caadi, laga yaabaa inay fariintuna daba socotee. Wuxuu yidhi waan sugay fariinta ilaa ay ka imanaysay. Sidii baan u warwareeganaya, caloosheedu way socotaa. Caloosheedu guux waxa ka dhacaya, dagaal baad moodaysaa in caloosheedu ku jirto. Wuxuu yidhi markaan yar sugsugay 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 baa waxaa dhacday inay soo jawaabto, igu tiri walaa shuruudaha baan wataa, xiriirkaaga waan aqbalayaa, ee maxaa ka qabtaa shuruudaha? Marka wuxuu yidhi nin jecel haya baan ahay, weli shuruud kasta xataa hadday i weydiiso haya baan ku jawaabay yiri si ay ku ii aqbasho.
Marka shuruudaan wataa.
Shuruudihii bay soo bandhigtay buu yidhi. Shuruudba shuruudday ka adag tahay. Wuxuu yidhi waan aqbalay, yacnihii waxaa is leeyahay ha ku waayin jacaylkaaga wax shuruud yaradu aqbali weyday. Waan aqbalay buu yidhi. Kabacdi markaan jacayl aduu dad xiriir la noqonay ee isku toos, waxay noqotay gabadhii inaan mas'uuliyaddeedii baan ugu qaado sidii qof xaaskaygoo kale ah.
Inaan in badan ka fikiro.
Ha, ina iyada ka fikiro.
Oo in badan garab siiyo.
Ha, waxay rabtay inaan horta markii hore waxay rabtaan ogaaday, waxay rabtay inaan u keeno, waxa faamiligeyga bay bartay tiri ayuu yiri.
Faamiligay markay bartay, inantii anaa laygu ogyahay markasta, inantaa hebelow adaan kugu ognahay. Yacnihii inantii waxay noqotay nin iyo xaaskii baan noqonay buu yidhi. Xiriir intaas la dhaafnay.
Isku adkaadeen.
Haa. Waa isku adkaanay. Wax markay mas-uuliyad noqoto, mas'uuliyad anigoo nin guursan buu yidhi, mas-uuliyad baan qaaday. Inantii waxay noqotay inaan markasta ka welwelo xaggay tegayso, aan ay sii sheegto, uun sii ogaado, hadday meel u baahanta aan anigu kaxeeyo. Adi inantii waan isku dhammaanay buu yidhi, jacayl.
Waay waay.
Isku dhibcatirsanay. Kabacdi waxaa dhacday buu yidhi, dadku marka wanaaggu ka bato bato way isbedelaan. Wuxuu yidhi inantii wanaaggii malaha ka badiyey ka badiyeyo baa way aamustaa.
Dee waa bini aadan taas.
Waa bini aadan, haa.
Aad aad iyo aad.
Wuxuu yidhi way aamustaa, waxaan ka dareemay inay ii aamusayso oo iga kaafsanayso. Markaasaan waxaan sameeyey ma garanayo, qof qaladna ma gelin, waan is ogahay, laakiin waxaan isku dayaa buu yidhi, waxaan ka aamusiinay inay ii sheeg sheegto. Iyada inantii dhannayd buu isbedeshay, se u aamusayseen kolba ana u jiidayey.
Marka maxaa bedelay? Ma cid kalaa meesha soo gashay?
Inay waxaan garan waayay buu yidhi inay meesha cid kale soo gashay iyo inay aniga igu qanacsanaan weyda oo xiisihii de iyo markii hayay inuu ka dhammaaday.
Dee 50 su-aalood buu qofku isweydiinaya markaas oo kale.
Haa. Wuxuu yidhi anigu caado waxaan u lahaa inaan naftayda su'aalo badan weydiiyo oon la sheekaysto, yaana xataa jawaabteeda helin. Wuxuu yidhi inantii sidaas u aamusnayd u aamusnayd u aamusnayd baa waxaa dhacday maalin baa soo kaxeeyey, banaankaan keenay, badda xeeligaygaa isla fadhiisanay. Sheeg baan ku yidhi waxaa kaa aamusiiyey, ii xaal waran. Anaa awalba wax kasta ii sheeganaysay, haddana ii sheego. Nag buu yidhi waa kasoo saari waayey wax helay. Yacni qofku sabab la-aan inuu baxayo waa garataa. Anigu qalad iskuma ogi, cidaan la sheekaystay ma jirto. Ee akoonadayda qaar kamida iyadaa faraha ku haysa buu yidhi. Farta uga dhiibay si aysan u shikin.
Dee sida Facebook iyo waxyaabaha kale dhalinyaradu isticmaalaan.
Facebook haa. Waxyaabaha ay isticmaalaan, Instagramta noqoto, wax walba iyadaa faraha haysa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anaa fariimahayga dib u eega, ma qofbaa wax qaldan u qortay? Dib baan isku weydiiyey. Kabacdi inantii waxay aamusnaatay, waan kari waayey buu yidhi inaan sideedii hore ka dhigo. Anigana laxawgii iyo jacaylkii wuu igu sii ballaadhanayaa, wuu igu sii siyaadayaa. Wuxuu yidhi inantii hawshii ay ka lahayd Turkiga baa gabagaba maraysa buu yidhi. Aniga waxaa rabaa inaan intaan kulan ballaadho qabsano ay ii xaal waranto. Waqtigii baa iskaaye kala guray buu yidhi. Say sidii u aamusnay, ana kolba u daba socday, kolba meeshay martay aan u marayay, kolba dusha uga eegayay bay ku socotay buu yidhi. Inantii wadankii ku timid.
Way ka tagta.
Haa. Walaasheed baan wacaa, ma fahmayno igu yidhaahdaan ehelkooga ile markii hore way bartee u baree. Wuxuu yidhi ehelkayga ehelkoodaan wacaa, inantan ma fahmayno.
Dee Qof iyagoo wada jooga ay isfahmi waayeen.
Haa.
Labadii qof haddana kala tegey oo kala dheeraaday.
Haa, haddana marka
Dee xaalad unbaa sii adkaanaysa.
Xaaladdu Haa. Wuxuu yidhi markay socotay inantii waa markaasay ugu dambeysay yidhi miyir iyo maan iyo maskaxba isbedel waxaa iga yimid, isbedel xoog leh ayaa haleelay. Wuxuu yidhi waxaan fariimaan qorayo boqolaal kun, boqolaal way ka badan yihiin buu yidhi, fariimayga way tira dhaafeen. Wuxuu yidhi tanaan qoraa waan tirtiraa, tanaan qoraa waan tirtiraa, waan badiyey buu yidhi fariimihii. Ka bacdi waxaa sir wanayo saan raganimadaada way ku nin ragi ciil dhimashu ka doortaay, saan wayba kaaga saan way kugu soo xaaladaada kusoo adkaanaysa, inantan ma wax ku ilowsiiye.
Dee dhexda xidho.
Haa. Ma is adkaysid. Wuxuu yidhi is adkaynta xataa way goysay, is adkaynta lafteediiba aniga ii goysay buu yidhi.
Wax walba waa leega waayadii wey.
Ha, wax walba.
Qabow iyo kulaylba.
Haa. Wuxuu yidhi wax walba way gooyeen, iswaageygan wuxuu igu noqday wax xun oonan weligay xataa ku hamiyin jirin.
Aad iyo aad.
Inantii markay iyadii nolol kale iskaga jirtaa oo iska baashaalaysaa, dee ninka jacaylka dhabta uu hayay anigu ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi inaan meelaha inaan dadkii soo dhexgelin baan bartay, inaan meelaha sida qof waalan oo kale keligay intaa waddada socda isla sheekaysto oon isla hadlo anigu.
Dee Waxaa sababaya xaaladaha ku xun.
Xaaladaha uu marayo kolba xaaladba xaaladda ka xunta isku ka dhiibtaa buu yidhi. Waxaan xaaladda ku jiraba wuxuu yidhi amateedkaygii baa yaraaday. Qof fikiraya markasta haddana xaggan hawl ka haysato.
Hurdo la'aan, cunto waxba aadan
Hurdo la'aantii. Wuxuu yidhi amateedkaygii baa yaraaday, hurdadeydii baa yaraatay, indhahaygu casaan bay noqdaan, mar kolba si baan isku bedelaa buu yidhi. Kabacdeen marka xaaladdiisaa igu sii jirtay baa waxaa noqo qof itaal daran oo xanuun la dirtay. Wiil anoo habeen iska fadhiya waxaan arkay anoo miir doorsamay. Miirkayga markuu tegay waxaan kusoo miirsaday anoo dhakhtarka jooga, uu saaxiibkayna ila joogo. Marka wuxuu yidhi Hadda qisada aan kula soo wadaagayo buu yidhi, haddada qisada aan kula soo wadaagayo waa maraan xaaladdii ka gudbay oo bilo ka soo wareegeen. Yacni haddaa markay taagantahan kuu warrami lahaa, waxaan ka baqay buu yidhi inay qisada dhanba oohin kusoo dhammaato saan kuugu sheekaynayo. Marka
Laakiin dee waxaan ka bogsaday oon soo maray.
Waan bogsaday buu yidhi imika.
Yay ahayd buu leeyahay.
Haa, sababta markaan bogsaday baan kula soo wadaagay. Kabacdi waa teesta ku bilaabmaysaa, afka hadalkii ka quustay, dartaa baan oohin laastay, adoo arkayaan dhibtooday, ilayskii baa ku raacay.
Ilayskii baa ku raacay.
Haa, aqoonsaday waalidayda inaan ahay ruux la qaatay, ogaaday dareemadaydu inay ka tageen adduunka. Nacam, waxaan aniga dareenkayga Haa, nin la qaatay baan ahay.
Dee ruux la qaatay oo jacayl la qaatay baan
Ogaaday dareemadaydu inay ka tageen adduunka, axbuu sababaa xanuunku buu yidhi, amaahday xasuusahaaga.
Amaahday waa xasuustay.
Amaahday Xasuustaadiiban weliba amaahday, bilaash kuma helin. Amaahday xasuusahaaga buu yidhi, jin iyo insi bay la yaabay.
Dee labadiiba way la yaabeen.
Jin iyo insi oo dhan baa ila yaabay buu yidhi, jin iyo insi bay la yaabay, ahaygu cashaan bahownay. Marka wuxuu ku leeyahay labadii waxba aniga xaaladayda way la yaabeen, jin iyo insigiiba.
Dee waa adduunyadii oo dhan weeye.
Adduunyadii oo dhan baa igu soo jeesatay.
Ilaa jin iyo insi adduunyada lagu dhali.
Hadda kahor baa nin laga hayay Carabiya, wuxuu yidhi gabar baa markaa islaantiisa weydiinaysay, waxay ku tiri: "Goormaa kuugu darnayd? Goormaad ogaatay inaad si dhaba i jeceshahay?" Markaasuu yidhi: "Waxaan ogaaday inaad si dhaba kuu jeclahay markaad iga tagtay." Yacnii markaa iga tagtay dagaal xoogaan galay buu yidhi, adduunkii iyo aniga keligay noqotay, adduunkii baa dagaal igu soo qaaday.
Waa runoo dee cidaad ku nafista iyo cidaad xaaladaha uga sheekayso.
Ma helaysid. Ilaa qofkan waxbuu la qabsaday, moogtahay xiriirka markaa hadda laleeyahoo kale, qofkan xiriirin badan buu la qabsanaya, wuxuu rabaa qofkiina sidii oo kale looga warhayo. Tegitaanka dhibaatooyinka oo ugu badan ee laga dhaxlo waa qofkii inuu xasuusihii dib u eego.
Dee Boos adag baa kugu banaanaanaya.
Haa.
Dabcan.
Marka wuxuu yidhi jiriya insi bay la yaabay, ahay gocashaan heshiinay, ayaamaan waarka jiifay, dabiib baa layla aaday, awooddaydaa daciiftay, intaa neef layga waayay dartaa lay aasi gaadhay.
La ii aasi gaadhay.
Haa.
Waan hoyan gaadhay.
Xaaladaydu aasmi gaadhay in laygu aaso buu yidhi. Markaa ayaamaan waarka jiifay, waa kana waarkii baa loo dhigay, dabiib baa layla aaday, waa ka inta qolkiisii laga qaaday meeshii dhakhtarka la geeyey, dabiib baa layla aaday, awooddaydaa daciiftay, intaa neef layga waayay dartaa Haa, xaaladahaygii baa daciifay.
Waan isbedelay.
Marka qisada heestan waa markii ugu horreysay ka sheekeeyo.
Adkaaday. Waaye.
Markii hore waxaan is dhahay fasax uma haysan, laakiin hadda fasax baan u haystaa.
Si guud.
Aada weyn.
Ma la odhan karaa dadku markay waxyaabaha sidan oo kale ay dhageystaan, dadka jacaylada wada ee xiriirada wada, digniin bay u tahay oo dee dadkan inta badan awaanada ee sugaanta sameeya waxay ka hadlaan ama waxay ka sheekeeyaan waa dareemada bulshada markaas iyaga ku xidhan.
Aada weyn.
Waxtar bay u leedahay, ma la odhan karaa? Oo waxaan odhanayaa dee jacaylada ha iskaga bixina, war qof kastoo dee qofkaa ka dadaal, nin kastoo dee gabadhaad jeceshahay dhexda u xidho, gabadhay dee ninka ragga ah aad u ilaali.
Aada weyn. Aad Horta nolosha ma aragtay, waxaan jacaylka dhabta la leeyahay waa fursad.
Oo jaanis.
Waa jaanis lagu siiyey.
Waaye.
Maanta jaaniskaa gacanta lagaa saaro, hadba waa sida uga faa'iidaysato. Qaar waxaa laga yaabaa inay si kaftan uga faa'iidaystaan, qaar waxaa laga yaabaa sidii ay qofkan kale jacaylka dhabta u dhiibtay sida uu jeclaa inay uga faa'iidaystaan. Marka jacaylku waa fursad. Fursaddaa qofkay soo marto hadduu ka faa'iidaysan waayo, dee qofkaas isaga xaaladiisa meel ba'an istaajiyo.
Qofka bini'aadanka abwan intee jeer buu wax jeclaan karaa?
Walaahi jacaylka dadku dadna waxay aaminsan yihiin hal qof hal mar la jeclaan karo.
Waay.
Laakiin aniga waxaa aaminsanahay in laba mar iyo saddex mar lagu ceshan karo.
Gebigiisa inta balada sida lagu sameeyo.
Haa, ku ceshan kartaa, waad awoodaa baan leeyahay anigu. Laba mar iyo saddex mar waa ku ceshan kartaa, laakiin badanaa waxay u badan tahay inaa hal mar wax jacaylku soo maro.
Uu noqdo dee kii ugu xusuusta badnaa.
Haa, badanaa dadku waxay dhahaan jacaylkayga koowaad lama ilaawo, laakiin hadda aniga hadda dadkan hadda waxaan ka aaminsanahay waxaa keliya midaynaya inay xiisaha iyo rabitaanka un yahay. Haddaa qofka aan xidhiidhka leeyahay rabitaankiisu iga dhammaado, rabitaanka un qaba iga dhammaado, xaggaasaan ka baxaya bilaa sabab.
Nasteexo, dadku inta badan waxay yidhaahdaan jacaylka koowaad ma hilmaamno, sida lagu ilaawo adagta. Ma la odhan karaa Soomaalidu jacaylka quraysa ilaawinba waa midka duruufta iyo xaaladda ay ku gudban tahay, dee taleefonkii markaad yar tahay taleefonkii lagu diidayo, eed ciyaal iskuul tahay aad warqad jacayl qoraysay adag tahay xitaa inaad gabadhi u geyso.
Aad weyn.
Waa waxyaabaha ugu adag ama kuwa jacayliba jacaylka uu ka adag yahay ama kasii duruufta xun yahay Uu ka xusuus badan yahay.
xun yahay waa. Waa run. Hadda dadkan iminka Waxyaaba badan bay kaga duwan yihiin dadkii hore. Dadkii hore waxaa laga yaabaa inaysan dee hadda aaladahan haysanaa, qof walba qofkaaga isagoo meel fog kaa jira xataa waxaad kala hadlaysaa telefon, waa is arkaysaan. Laakiin dadkii hore xaaladoodu waxay ahayd inay waraaqad isku soo qortaa, hadday doono waraaqada qofka sii tegaya meeshii laga rabay in qofka loo dhiibo waraaqada, hadday doonto inay 24 saacba sii socoto oo qofkii loo geeyay, haddana qofkii loo geeyey in loo akhriya, haddana qof u akhriya uu raadin jiray. Marka jacaylka hadda aad buu u fudud yahay.
Dee inta hore ka fudud yahay oo qofkii Snap baad kasoo helaysaa.
Aada weyn, meel kasta ka helaysaa.
Instagram baad kasoo helaysaa.
Ha, berigii hore xataa waxaa isweydiin jiray xidhiidhadan waraaqadaha hadhowta xidhiidhada hadduu lumo kale, berigii hore qasab bay ahayd inaad haddana qof kale baratid.
Facebook baad kasoo helaysaa. Warqad jacayla intaad adigu
Warqad haa, haddaad intaad qof u geysid waraaqadii jacaylkii, hadduu xidhiidhkaa go'o, yacnihii qofkaad waraaqadaha jacaylka isku diraysa, taraaga dheer isku maraysiin, xidhiidhka hadduu go'o, waxaa isweydiin jiray qofkaa soo helay haddana fursad kale qof isla markaaba ku barto, yacni way adkaan jirtay, laakiin hadda waa easy.
Tubaad taleefonka ka dhigaysaayo, tii kale aad iminka la hadlaysaayo. Waa adduunyada isbedelku waa adduunyada dhow.
Laakiin xidhiidhka xidhiidhku wuxuu qurux ku leeyahay marka hal qof ku kooban tahay, yacni marka halka qof ku kooban tahay, inkastoo dhib badan tahay, haddana nimcada iyo wanaagu iyo xasiloonida dareenka wuxuu ku jiraa halka qofeed ku eeg tahay.
Gebigaba.
Buuq haddaad rabtid, laba iyo saddex baa laisku shukaansadaa. Waa haddaa kala inaad kala qarinta iyo buuq iyo balaayo iyo problem iyo xaggee martay iyo maxaa samaysay iyo kolba midkuu su'aalo.
Xaaladii. Laakiin Laakiin qofka daacadda ah u malayn maayo inuu laba qof la wada sheekaysan karo, waayo kelmaddan tii uu ku yidhi yaa laga yaabaa inay tii kale kaga dhacdo isagoo isilowsan.
Saddex iyo labaa la sheekaystaa. Aad weyn. Horta baalkan ma aragtay, daacadnimadu sadaamu imika aad bay usii dabar go-aysaa, yacni boqolkiiba konton waxaa arka inaad qof daacada ah heshid aad bay u adag tahay. Ani waxay la tahay daacadnimada xoog bay imika u culta, int qof inuu helana way adag tahay. Qof daacada inaad sabanka ka dhex heshid jiilkan xoog bay u adag tahay.
Iyo qof qof ku kooban.
Ha, iyo qof qof ku kooban.
Maanta in la arko Aad bay u yartaa.
Aad bay u yar tahay. Yacni waxaa arkaysaa qof hadda hadduu xidhiir ka tegey xidhiir kalu samaysanaya, marka xidhiirkii hore buusan ku qanacsanayn micnaheega.
Dee hadda qof qof intuu ka tegay xiriir kala samaystay, waxyaaba ka daran baa baraha bulshada yimaado.
Aad u
Waxaad arkaysaa furnin xaflad loo dhiganayo, hebel baan kala tagnay. Hadda sida caadiga ana laba qof inay kala tagaan way adkaan jirtay, oo dee wax halkii aad lahayd erge iyo waxaan soo dirsaday odayaal waaweyn.
Ha, aad u weyn.
Qofku wuxuu samaysan jiray dad wakiilo ahoo dee markaasi isaga matala oo qofkii lasoo hadla oo yidhaahda shaydaanka iska naar, xaalad deji. Laakiin iminka baadhi baa la dhiganayayo, madaxa la furanaya.
Waa lagu faraxsan yahay, qofkii aa ka tagta ku faraxsan tahay.
Adduunyadiiba hadda waxay noqotay intay bari ka timid bay galbeed aadi jirtay, moogta cadceeddu.
Noloshii may private Ha.
Iminka cadceeddii baa intay galbeed kasoo baxda bari qabanaysa.
Ay bari ahaatay, ah.
Soo maaha?
Noloshii private ka ahaan jirtay baa hadda public la keenay.
Waay.
Marka waxba ma kala qarsoono.
Aad baa la isaga warqabaa.
Aad u weyn, ha.
Waay. Nasteexo Cali, haddaan ku idhaahdo dee barnaamijka waynu isku dheeraanay, gabagabadii waan kula dhownahay. Ereyadaadii aad dee qaybii horeba sidaa iyo sidaa aad inoogu farriqisay, kuwii ugu dambeeyey soo qabo.
Kuwii cusbaa.
Teed inoo soo qaban lahayd? Ha, ugu dambeeyaad samayso.
Dadnimo. Dadnima soo qaban lahaa.
Haye.
Iyadna waa ammaan.
Haye.
Caawa heesaha ku koobnaadan calaacalku baan leenahay.
Waay.
Marka ereyadan iyadna waxay ka mid tahay kuwii cusbaa.
Haye.
Waxay tiraa: dadnimiyo wanaag dunji fiican, darajiya libay dadku haysan, adigay dushaada degtaaye, isku duub raggaa duni jooga, kama doodayaan dabcigaaga.
Laguu qir weeyaan.
Laguu qir, ninna kama doodi karo dabcigaaga. Naxariis dareen lagu dayray, hadal iyo dabuubku duraynin, dabaxsani afgaabnida dooran, deganaanta weerhku damqaynin, waa dabeecadaada dugsiye. Dulinimo dulmiga ma taqaanid, mana lihi damiir doqomaysan, diintii adaa faraldaynin, kana daahiro waxa duulkan dembiyaal indhaha ka daboosha.
Dee daahirba ka ah.
Daahir baa ka tahay.
Waxba lamaad hadhin caawa.
Waxaa ammaantii ahayd waxba lamaan helin.
Haye.
Waxaa tahay doctori dabiiba, doogaha dhammaan mid daweeya, maalintii qadkuama dareemin, kuma daashi dumar qof kaleeto, darajaad naftayda dul saartay, dalabkeeda waad u dadaashay, dayac waad u diiday qudhayda. Nacamnaa kale iyo nolosha waxaa ka doorbiday inaad keligaa ila jirtid. Gurcu dama iftiinii daaran, dugsi dhaba derbiga i adkeeya, duhur iyo habeen dacalkayga ma dafira inaanad ka daahin. Darajiya liftaadii doortay, sida daacadii igu dadaashay, lama helo da'daada daweeye, waana deeq Ilaahay la doontay, dookhaygu ima darnaanin.
Dookhaygu ima darnaano.
Ima darnaanin.
Alleelahay waa inagaa la helay.
Haa, waan la helay.
Haye.
Sidii aan ugu tala gashanaa Ayaad u tahay qofkii aan sawirtay baa tahay.
De anigu eryadaa waxaan ku darayaa, maasha Allah, wax kale oon kasii odhan karaa Ma jirto.
oo la oran karaa ma jirto. Aada u weyn.
Waaya, guntigii gabagabadii barnaamijka caawa de inan waxay hor fadhidaa abwaanada, sugaanyahanad, waxyaaba badan ay saa uga maaxanayaan, dadkuna wax badan bay kaa kororsadeen intii muuqaalkan daawanaysay.
Aada u weyn.
Qaybta hablaha haddaan ku siiyo doorka hablaha oo aan ku idhaahdo hablaha hal dardaaran sii ama hal arrin u sheeg, maxaad u sheegi lahayd?
Walaahi habluhu imika adduunkan dardaaran way ka dhergsan yihiin.
Waaye.
Yacni meel kastoo lala soo istaago wax badanaa dardaaran baa gabdhaha la siiyaa. Anigu dumarka waxaan odhan lahaa akhlaaqdiina iyo xishoodkiina weligiin ha dayicina.
Waaye.
Oo waxaa kaliya shaqsi qurux badan kaa dhigaysa haddaa xishood iyo akhlaaq la timaadid, qof kastoo bini aadan ka mid oo kugu jeclaanaya akhlaaqdaada iyo xishoodkaaga iyo wanaagaaga. Haddii aad fadarowdidna, Ilaahay inta halaysana soo hanuuniyo, inta barakaysana Ilaahay sida ay yihiin ha ku barakeeyo. Dardaarka keliyan siinayana waa intaas.
Haddii lagu odhan lahaa, Nasteexoy, hablaha waxaad sawir ka siisaa qofka iyo mustaqbal iyo reer la noqon lahaayeen, sawirkeed bixin lahayd?
Walaahi gabarh kasta inuu mustaqbalkaygu hagaagaad baan u jeclaa.
Haye.
Gabarh kasta midkaan anigu dooran lahaa baan u doori lahaa.
Kee dooran lahayd adugu?
Deeqsi iyo mid degan, dabci fiican, naxariis leh, diin leh, oo ixtiraam badan, oo duulduul badnayn. Yacnihii hadda waxaa jira rag sida dumarka u sheekeynaya, meel kastaba dalaq dhahaya. Markaa inuu yahay mid degan oosan duulduul badnayn, kuna filnaanaya gabadha iyo reerkooda iyo noloshoodaba, u furfurnaanaya. Hadda gabdhuhu waxaa keliya baahida weyn u qabaan waa naxariista, naxariiska dherginaya. Yani waxaa aaminsanahay dumarku mid ninka ay naxariista ka helaan weligood kama tegaan. Si walba hadduu u xun yahay uu laakiin mar kasta yahay mid garowsan, qalad walbuu galo kasoo noqonaya, u naxariisanaya, rabitaanadeeda u fulinaya hadduu yahay, lagama yaabo inay gabadhu ka tagto. Badanaa gabdhaha waxa ay ku dayacmaan waa naxariista ay ninka ka helayaan. Ninku hadduu u quuri waayo in yaroo naxariis iyo ixtiraam u quuri waayo, gabadha damiirkeegaa dhinta. Nacam, waxay moodaa in ragga dhan saa wada yihiin, way ka calool xumaataan.
Oo dee markaa sawir Sawir khaldan bay qaadanaysaa.
Sawir qaldan bay qaadanaysaa. Marka ninku waa inuu gabadha u wanaagsanaado. Waxaa laga yaabaa anagu iska dabcid xunnahay, iska degdeg badannahay, qaladkaygu iska badan, iska duldul badan, laakiin mid u dejiya oo wanaagsan. Gabarh kasta inay nin naxariis la hesho horta ugu ducaynaya. Naxariistu waa wax qaaliya, shay qaaliya. Mar kasta dumarku waa naxariis iyo deeqsinimo iyo dadaal iyo diin bay u baahan yihiin. Haa, anigu waxaa is odhan lahaa kaasan dooran lahaa, kaasan dumarkana u doori lahaa.
Barnaamijkii qaybihii dambaynu kaga sugannaa.
Aada weyn.
Haddaan fursadda u dambeeya ku siiyo, intayna hal maanso inaan kusoo xidhin ka hor, dabcan barnaamij walbaan sameynayo qofka markaanu kala bogano kula dhawaad saacad baynu sor fadhinaa.
Sax, aada weyn.
Haddaan ku odhan lahaa anigayga sidaami caawa ku hor fadhiya, awaanad hal su'aala igu soo xidh waraysiga, adaan mikrofoonka kuu dhibay hoo meega, maxaad weydiin lahayd?
Anigu waxaan ku weydiin lahaa shukaansigii hore iyo shukaansiga hadda muxuu ka kala duwan yahay?
Shukaansigii hore iyo shukaansiga waqtiga
iyo shukaansiga hadda waqtigan jira muxuu ka kala duwan yahay?
Wuxuu ku kala duwan yahay aalad.
Aada weyn.
Aalad buu ku kala duwan yahay. Shukaansigii hore waa iska yareed sida inan looga faa'iidaysto ama qof dumara, laakiin kan dambe
aad buu u fudud yahay in la helo.
Aad buu u fudud yahay. Baraha bulshada waxaa ka jira waad ogtahay. Dee laba qof oo isku wacnaa oo xitaa la odhan karo xalaal bay isku ahaayeen yaa waxaa saameyn adag ku yeeshay isticmaalka baraha bulshada.
Aada weyn.
In guryihii views laga wada raadinayo, labadii qof oo isqabaaba ay views deedeeyaan, in maanta gabadha ama wiilka kala jooga Hargeysa iyo Muqdisho ay uga dhigan tahay in waxba u kala qarsoonayn sidii laba qof oo hal magaalo ku wada nool.
Sax, waa aalad baa la haystaa.
Taasina ay sabab u tahay baraha bulshada. Marka waxaan odhan karo shukaansigii hore iyo kan dambe aan ahayn taleefanka gacanta aan ku hayo waa u dhexeeyaan ma jiro.
Aada weyn.
Dhallinyaradan waxaan odhan lahaa aada uga digtoonaada, isilaaliya hablow, isilaaliya raqow, idinkuna Hablihiina aada u ilaashada odhan karaa.
Daacadnimada ku dadaala. Ilaaliya. Aada weyn.
Halkaasa kusoo koobaya.
Intaanan barnaamijka inoo soo gabagabayn, waxaan kaa sugayaa hashii maaso ama hal gabay ah, sidaa u taqaanba, ama aan idhaahdayba hal dee ereye aad samaysay oo barihii bulshada galay oo gadmay oo la daawaday inaad inooga siiso.
Ereyaan anigu leh?
Ha.
Oon duubay?
Hadday jirto xitaa even.
May, ma jirto.
Haye.
Ereyaan leh aan duubay ma jirto. Dad saa imika baraha bulshadana ugu sii furfuranoo telefontiis hor qabato xabad maasaa qac ka siinaysa ma yihi. Indhaadaygaa weli musan soo gaarin.
Waaye.
Marka laakiin
Kuwa cusub oo caawa ay dee inoo hor leeyihiin.
Kuwaan qorayna way jiraan iyo kuwa cusubba.
Abwaanad Nasteexa Cali, dee magac miskiinka ma tihido.
Aad u weyn.
Meel weyn baad ku suntantaa.
Magacayga iga caadsan.
Meel aad u weyn oo adag baad ku suntantaa. Haddaan fursadda u dambeysa ku siiyo ee barnaamijka ee aan ku idhaahdo dee caawa dhan ereyaad saa u lafaguraysa, Nasteexoy, dee inan dhalinyaro ah, maasha Allah, yaad iska taha.
Sax.
Dadkuna wax badan bay kaa filan karaan. Inta aan maansada u dambeysay barnaamijka inaan kaga bixin, haddaan ku odhan lahaa shay adiga saameyn kugu leh oo ku soo maray oo aad hees yar ku cabiri karto ama aad sidaada kaleba dee codkaaga inoogu luuqeyn karto, qaac inooga sii.
Wallaahi hortaan waxaan ka mid ahay dadka kolba heestay dhegeystaan la dareen raaca.
Waay.
Heestu hadday qiiro tahay, qiiradaasaa maanta dhan i daarnaanaysa.
Haye.
Haddii heestu xataa raab tahay, raabkaaba iskala dareerahay.
Maanta iyo dadku Waay.
Hayoodan maanta dhan haynaya. Haddii heestu hees farxad lana tahay, farxaddaasaa iskaga jiraya.
Haye.
Marka hees igu isaameynaysa ma jirto.
Haye.
Hees kasti la dareenayo dhuux baan Haa.
Dadka unbaad aduu ka warantaa. Waad ka sheekaysaa.
Aada weyn.
Waay.
Laakiin hees waxaa jirta Khadradda Harleedu aada u dhegeysto.
Waay.
Inkastoo aan cod lahayn uun isdhahayn fanaanad baa tahay, laakiin aan isku dayayo.
Haye.
Markaa waxay tidhaahdaa: dumarkiyo raggo idil haddii laysku soo daro, midba dookhi meel noqoye, duunyadada dhaqaysana dhulbadoobi loo culaaye, naf jacayl damqaayana ma laguma dagi karo. Dadkoo dhami hawariye hawariye, dadkoo dhami hawariye, dareenkaygu inuu yahay naftu kayla duubnayd, daliilina la jiifsado.
La jiifsado.
Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Waa heesaha beerqaadka.
Nasteexoy, barnaamijka caawa wixii ka dambeeya ereyga samayso, fanka hal hees ku yeelo, inoo soo hees asxab.
Waxaas leeyahay kuma soo baxaysid ereyadayda, waxay dhaaftanoo maanta kusoo bixi karaa. Ma jirtaan leeyahay.
Aad iyo aad. Maya, Dadka ku daawanaya ee muuqaalkan daawanaya baynu u daynaynaa wixii ka Anigu intayda
Laga Waxaa laga yaabaa inaan dad qanciyo, dadna aan qancin waayo. Marka fanaanad ma yihiyaan laygu soo kala qaban, laakiin waa isku dayay, hees aan jeclahayna weeyaan.
Wax yar bay ahayd. Maansadii barnaamijka markaasi ee u dambeysay.
Maansadan barnaamijka ugu dambeysa waa calaacal.
Haye.
Calaacal iyo ammaan baan isku dhex wadaynaa.
Labadiiba.
Aada u weyn. Iyagana waxay ka mid tahay kuwa cusub een sameeyey.
Haye. Haye.
Marka waxay ka bilaabmaysaa: sooma ogid inaan adi sababtaada awgeed isku seegnay khayrkii, u colownay saaxiib qof walboo sokeeya.
Gebiba.
Aad adiga dartaa. Sooma ogid la'aantaa inaan siibtay dhuubnida, seexo layga maanacay oon saluugay jiifkay. Sooma ogid in dhaayuhu ilmo soo butaacaan, habeenkii 9 jeer soo jeed ku gaadhaan. Sooma ogid salaantii inaan tabid sasabadii, sawdkii wacnaan jiray iyo soo dhoweyntii. Sooma ogid xasuustii inay saaqday maankii, ku siyaaday ruuxdii, sina iiga bi'in weli.
Weli.
Ha, sooma ogid sidaan ahay inaan saaqidoon fiid soo hoyan habeenkii.
Inaan habeenkii sidaa.
Habeenkii si adi ku raadinayo.
Inaan magaalada jiro, inaan magaalada ku jiro. Waay.
Ha, sooma ogid habeenkii inaan saaqidoon fiid soo hoyan habeenkii. Sooma ogid inaan surun saxariir ku hoos maro oon salaada faralkiiyo sunnihii ku ladanahay. Calaashan haddaan salaad iyo sunnaan tukanaynin ma ladnaadeen. Markaa waxay tihi, sooma intaasaan ku ladanahay.
Intaasaan habi ku ahay Maasha Allah.
Sooma ogid inaan surun saxariir ku hoos maro oon salaada faralkiiyo sunnihii ku ladanahay. Sooma ogid daraadda inaan ahay qof saahiday, kasal guuray giyuushii rajo dhigay sidaadii.
Soo ma ogi sadkaygoo inaan samir maciin biday, silic iyo dhib laadsaday, sababtaana taas tahay. Adiga dartaaba waxaas dhanba u maray.
Sow ma ogid, sow ma ogid, sow ma ogid, waryaa ma ogtahay?
Ma og tahay qasab.
Gabadhay ma ogtahay?
Aada weyn.
Aad iyo aad.
Marka.
Awaan dee caawa inoo dhantaa.
Aada weyn.
Waxaan u malayn sugaan dambe oo laga sii sheekeeyaa inayna jirinoo aniga iyo daawadayaashaba intaasaa nugu filan.
Ma jiris. Aada weyn. Aada weyn.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka, fariinta u dambaysa halkan yaad ka salaamaysaa, yaad halkan haddii tahniyad, meher, mid dhalasho, qofaad halkan magaciisa ka xusayso, ta intaba caawa barnaamijka adigaa iska leh.
Horta salaan iyo bogaadin hadday noqoto, waalidkii baa leh. Aabbahayna Allah u naxariisto.
Allah yarxam.
Hooyadii macaana aad baan u salaamaya. Iyaga la-aantood halkan maa soo istaageen. Iyaga la-aantood haddaysan iyagu caqabado aysan i caqabadeynin, maanan meel ma soo istaageen. Iyaga la-aantood baa wax ku ahay, iyaga xaggan soo gaarsiiyey. Marka hooyadii baa aad u salaamaya, walaalahay baan aad u salaamaya, saaxiibahayga qaaskan aad u salaamaya. Marka qof walba oo magacayga iyo muuqayga iyo milgahaygaba yaqaan, salaan iyo wanaag iyo bogaadin baan u marinayaa hawada.
Aniguna qof kastoo barnaamijkan iyo dee maqalka uu dee muuqaalkani soo gaadhay maqalna ku yahay, halkan aan aad uga salaamaynaa.
Assalaamu calaykum.
Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay Gola Studio. Dee maantana Nasteexa Cali oo dee dad intii aan soo marti qaaday in waraysi ka qaaday qofkii ugu qiimaha badnaa, ugu wanaagsanaa, ugu cajiibsanaa baan dee hortiina sidaad arkayseen baan ku sheekaysanay. Aniguna waxaan ahay dee miskiinkii walaalkiin Sidee Cabdi Xarago.
Sadaan Cabdi Xarago.
Barnaamijkan barnaamij lama intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Gola Studio. iyo Walaashay Nasteexo Cali Cabdulaahi.
Asalaamu calaykum. Nasteexo Cali Cabdulaahi. Cali Cabdulaahi. Sidaa iyo Nabadgelyo.
Nooli kulan.